Dadkii waxaa xoolaha u gaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oon aad ugu mahad celinaa. Anna wuxuu ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo.
Waxaan si gaara anugu mahad celinaynaa taliya Odowaa, waa mahadsan yahay.
Waxaan isagu nimiday nimankii walaalahaa ee xoolahoodii wax la dhacay waa la arki jiray, laakiin wax la berbirayoo xoolo inta lagu soo duulo la laayna waa murtadiin la laaya weligayna ma arage. Xoolihii la laayo waa murtadiin loo laayo ariga ahay. Maalin horan waxaan arkaa iri inta la tuuray mudaaharaad Shabaab dooni mayna leh. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka oo arigaas walaalihii dhacmay ku soo ceymiyey. Ilaahay ijir iyo xasanaas ka soo xabadda dhacaydana Ilaahay hooga dhowro. Waan u ducaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
Deeq xoolo ah oo ka timid taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana dhan 300 oo neef oo ari ah, ayaa maanta lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka iyo dadkii dhowaan Al-Shabaab xoolahooda uga gowraceen deegaanka Ceelxeero oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sabab la xiriirta jabkii Al-Shabaab ka soo gaaray howlgalka Al-Shabaab inta badan looga saaray gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas Mudane Muumin Maxamed Xalane iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Gururey oo taliyaha ciidanka xoogga dalka u wakiishay wareejinta deeqdaasi ayaa wadajir waxa ay deeqdaasi xoolaha ah ugu wareejiyeen dadkii xoolaha hore looga xasuuqay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelxeero. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ee xoolaha hore looga xasuuqay islamarkaana deeqdan xoolaha ah ee dhan 300 ee neef ee ariga ah ee ka timid taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu wareejiyey ayaa u mahad celiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa ayna sheegeen in dhankooda ay laba jabaari doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan si gaara anugu mahad celinaynaa taliya Odowaa, waa mahadsan yahay. Ma ilaabi doonno insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa taliya Tawane oo arrintaa loo soo wakiishay, isagana ma ilaabi doonno. Ma ahan waxaan ka mahad celinaynaa arigan keliyahoo maanta oo meesha la keenay keliya ma aha. Ilaa howlahaanu bilowdeen ilaa maaragta intaasoo dhan baan u mahad celinaynaa, mana ilaabi doonno haddii Ilaah yidhaah. Waxaa kaloon ku xijinaynaa guddoomiyaha degmada, asaguna waa mahadsan yahay, dadaal iyo gurmad dheerow sameeyey, alxamdulilaahi. Waxaa jira marka dad dadaal sameeyo oon Ilaahay aqbalin intaasoo dhan oo ama shacaba ama dawlaah oo ama Ilaahay baryaysa in xoolahaas ayna meeshaan dhibaato kale ka uumin. Ilaahay dadaalkii la wada la samaynaya Ilaahay waa aqbalay. Allahaasaa mahadda koowaad iskale. Waxa waaye xoogaa waxbaan ma maqlaayo, irigu waa waxbaa waa la sheeg sheegay, arigu arigaygii lama ekay, waxbaan ma maqlayo, ma ogtahay. Sida taliya Tawana hadda u sheegay, nin walba barta uu leeyahay uu jecel yahay, laakiin barta hadday ku dhaafto wiilkaad adugu leeyahay maanta aad adugu leedahay haddii sababu ku timaado waxaad qaadani beddelkiisa ogow. Markaasaa haddana lagu leeyahay xeer looma lahaa waxaan 100 geela in la qaato, 50-aa lagu keenaa, 50 waa wiilkii ogow. Wiilkii markii haddaad beddel ka qaadatay oo beddel hoose aad ka sii qaadatay, ri inaad beddel ka qaadan wayso oo ridii ama midab galeed ama geesaha dheereed ay kuu muuqata sax maaha, sax maahan. Meeshii joogtaa wax laga qabtaa maahana meeshii shalay joogtay lama fiiriyo. Adduunya nin dabagalaana waaba ku lumaa gebigiisba. Maanta meesha joogta ka qabso xoolaha, sidii odayaasha iga horraysay ay u sheegeen waa guddoonnay.
Waxaan isagu nimiday nimankii walaalahaa ee xoolahoodii wax la dhacay waa la arki jiray, laakiin wax la berbirayoo xoolo inta lagu soo duulo la laayna waa murtadiin la laaya weligayna ma arage. Xoolihii la laayo waa murtadiin loo laayo ariga ahay. Maalin horan waxaan arkaa iri inta la tuuray mudaaharaad Shabaab dooni mayna leh. Marka xoolihii baa hadda waxay mudaaharaadii ka taagan yihiin nimankii Shabaab ahay. Waxaan isagu nimaday nimankii walaalo xoolahoodii la qalay oo la berbereeyey oo dad walaalo caymo u keenay. Horta marka horeeta Ilaahay baa mahadda iskale, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo dhibaatada meeshay ka dhacdo hadba waxay ka gaarta ka geysato, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka oo arigaas walaalihii dhacmay ku soo ceymiyey.
Ilaahay ijir iyo xasanaad ka soo xabadda dhacaydana Ilaahay hooga dhowro. Waan u ducaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxaaseed oo tegey meesha dhibaatadaasu ka dhacday ee miidiyaha geliyey oo ummadda damqanaysa ay ka dhiga qaadayaan. Horta awalan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aankaas geesinimada la qaatay inuu dadkaas caymiyo ayaan u mahadnaqayaa. Haddana waxaan u mahadnaqayaa Jenaraal Tawane oo loo soo wakiishay arrintaas, oo sidii loogu soo wakiishay muxuu arrintaa u fuliyey, isagana waan u mahadnaqayaa. Annagu haddii aan nahay faamilkii dadkaas muxuu ahay dhacmay eheladoodii aan nahay, waa guddoonnay, waana ka mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Xoolo xalaalahoo haddaan la kuu diidin muxuu ahay dad eheluhu oo siiyey bay haystaan hadda, falilaahi alxamdu. Runtiina qoys la dhacay oo xoolo laga dhacay, xoolahaasoo nuuc walba ay lahaayeen, ma gudmin oo waa gudmeen lama laha. Waxaase u gudi doono sabirkooda iyo raganimadooda iyo haddaan la kuu diidan inay muxuu ahay inay muxuu ahay qaataan ayaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Gururey ayaa dhankooda hadlay. Waxay u mahad celiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyaga oo deeqdaas xoolaha ah ku wareejiyey dadkii loogu soo dhiibay.
Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta inta waxaan ku wareejinaynaa oon kula wareejinaynaa ergii maalin dhawaata la bireeyey, nimanka nabaddiidka ay bareeyeen, labadii qoys ay ka bareeyeen ee xoolihii dhammaan ka baabi'iyeen. Ilaahay mahaddiis waayin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya Odowaa, ergii ha loo gaday yidhi, waa loo soo gaday. Waa kuwaas Orgoy iyo Irinaasla inta ka dhexaydaba. Marka waxaan maanta ku wareejinaynaa labadii qoys aan cayminaynaa. Sida runtii aad iyo aaday u nasiib badan yihiin. Dadkii horeeto shabaabka xoolaha ka qaaday looma gadin, asagana aad u mahadsan yahay 100%. Ma hilmaami doonno, waa wax weyn, waa maxaasoo dhan baan ku faraxsan, mase shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan ku faraxsan maanta xoolahoodu inay helaan si sahlan, inay ku helaan xabad xabad loo aruurin, qof shakhsiya uu gaday. Aad iyo aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka militariga iyo taliya Odowaayba aadan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan sugu nimidnay xaflad aada u qiimo badan oo looga jawaabaa dhibaatadii ku dhacday dadkii xoolaha sharqabayaasha Al-Shabaab ay ka bireeyeen. Dadkii waxaa xoolaha u gaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, oon aada ugu mahad celinaa. Anna wuxuu ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo dadkii xoolaha laga biriyey. Xafladdaasaan isugu nimid, halkaan u taagannahay. Dadka xoolaha laga qaadayna waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhaha dhimar tegey dhammaan kuma yimaado. Dee waxa waye xoolahoodii way lumeen, wax hadda loo siinayo waa caymo. Waxaa laga yaabaa dee xoolahoodii iyo inay usii muuqdaan neefafkoodii, laakiin kuwa hadda halka jooga Allaha u barakeeyo. Kuwaanaan ku wareejinay waa 300 oo neef oo ari ah oo isugu jiro idihii, orgidii, arigii oo noocyadii, ceesaamihii iyo kuwa yaryar, kuwa waaweynaaba ah. Ayagana Ilaahay u barakeeyo, ciddii soo dhiibtana Ilaahay abaal iyo shifaha ka siiyo. Asxaan badanay samaysay taliska xoogga dalka Soomaaliya, garashada taliyaha waaye. Annaguna mataqaanaa aadaan ugu faraxsanahay arrintaas inaan wareejino.